Innaga maxay inaga khuseeya madhabkan Brotestanka? Markaasaanu sheegaynaa waxaa inaga khuseeya saddex shay oo aanu Kristanku rumaysnayn bay iyagu rumeeyeen. Saddexdaa shay waxaa ka mida: kow, Yuhuudi inay tahay shacbullahi almukhtaar wa abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, Yuhuudi shacab Ilaahay doortay oo weli mudan oo mudnaantaa haysta inay yihiin. Ka labaad, waxay dhaheen Yuhuud Ilaahay baa ballan aabbayaashood uu siiyey, Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquubba, cahdi abadiya ku siiyey Falastiin inay iyagu leeyihiin. Taasina waa caqiido diineed oo Protestant oo dhammi rumaysan yihiin. Ka saddexaad, waxay idhaahdeen Ciise, Ilaah Ciise siduu u soo noqdo, kamaa yazcamuun, Ciise wuu imanayaa, 1000 sannadood oo dambaa dunidu barwaaqo ku noolaanaysaa, soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Ciise soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Kow, reer Banu Israa'iil in Falastiin la siiyo oo ay qabsadaan Falastiin. Laba, Qudus inay ka taliyaan. Saddex, haykalkii in laga dhiso, binaa'il haykal Qudus laga dhiso. Saddexdaa shay oo dhaca mooyaane, Nebi Ciisena iyagu say sheegayaan dee Ilaah bay ku tilmaamayaane, soo noqon maayaan. Sidaa awgeed, si loo dedejiyo Ilaahay inuu dib dunida ugu soo noqdo, waa inay duwalka Kiristanka ay qaataan madhabka odhanaya Falastiin waa in Yahuud la siiyaa, Bayt almaqdisna waa inay yeelataa, haykalkiina waa in laga dhisaa. Halka kiniisa alkatholikiya ama kiniisa alorthodoxiya, labada kiniisadooda kale, ay rumaysnaayeen waar cahdigaasi waa horuu dhacay, Masiix alciisa way beeniyeen, waa dileen say iyagu qabaan, isagaa mukhallas Ilaahay dhulka u keenay bay leeyihiin, Ciisaana sheegay bay leeyihiin in Orshalim la kharaabinayo, haykalka in la duminayo, Yahuud in la eryayo dembigooda daraaddeed. Nabu'aadkan aad sheegaysaana beri horey dhacdo. Qorash, ninkii boqorkii ka telinayey Bershiya, markii uu dib u qabsaday meesha tan bay nubu'addanina dhacday bay leeyihin, oo nubu'addanba waanu ka sugaynaa ma jirte. Yuhuud waa tii lagu soo celiyey Baytulmaqdis, mar labaad waa tii haykalka laga taagay. Tafsiirkiinan waxba kama jiraan bay leeyihin. Laakiin caqiidadani waa caqiidadii uu inta badan faafinayay Alqadiis Augustine, waana caqiidada maanta ay rumaysan yihiin dowladda Maraykan, dowladda Ingiriis, Scandinavianka, Australia, Canada, all Protestant people. Waa caqiidada ay rumaysan yihiin. Caqiidadani goormay bilaabantay? Waxaa jira niman Kiristan ah oo ka sahyuunisan Yahuudda. Waxay ku tilmaamaan Christian Zionism baa la yidhahdaa. Christian Zionismku isagaa ka adag Yahuudda, waayo Yahuudda ragga aasaasay intooda badani diinba may haysan. Herzl mulxid buu ahaa, Ben Gurion mulxid buu ahaa, Mayir, habartii Golda Meir, mulxidad bay ahayd, Moshe Dayan mulxid buu ahaa, Weizmann madaxweynahoodii koowaad mulxid buu ahaa. Yacni kullu intooda magaca leh. Waxaa la tilmaamaa odaygii Begin la odhan jiro qurabaa wax salaad tukaday ku jiray. Begin baa wax kiniisad tegay oo salaad tukaday ku jiray. Xataa Isxaaq Raabinkii gaabnaa mulxid buu ahaa bay leeyihin. Marka diin ahaanba may u rumaysnayn, laakiin nimanka diin ahaan u rumaysan bahasha tan ay diinta ka tahay waa Christian Zionismka. Christian Zionismkani wuxuu bilaabmay waddanka Ingiriisku ka bilaabmay. Waddanka Ingiriis inuu kiniisaddan Katholiga ka go'o waxa sabab u ahayd boqorkii Henry, Henrygii sideedaad la odhan jiray, ayaa u baahday islaantiisii inuu furo, islaan kala guursado. Dabeetana kiniisaddii baa diiday, Romanskii baa aqbali waayey. Dabeetana waddankaba wuu ka jaray. Mid kaluu guursaday, waa xaaraan bay dhaheen talabaadaad guursatay. Tii kaluu haddana ka takhallusay. Mid lix dumaruu guursaday, kolba mid, kolba midna waa dilayay, midna waa wuxuu odhanayey guurkii horaan asixin, markaasuu mid kale iska guursanayay. Boqorkaasi markuu halkaa maray ayuu wuxuu u rogay Ingiriis oo dhamm inay Injiiliya noqdaan, inay ka baxaanba kiniisadda Katholiga ah. Wadaadkii boobka ahna wuxuu yidhi Henry iyo wuxuu dhalay ilaa abadi la aabidiin Ilaahay naxariistiisa waa ka mamnuuc, oo kiniisaddu tardi ayay isagana ku xukuntay. Waxaa ka bilaabmay waddanka Ingiriiska Maalan ninkii la odhan jiray Thomas Brightman waa nin caalim laahuud, yahuudi asalkiisuna ahaa. Kitaab buu qoray uu kaga warramayo axdaasta dhici doonta aakhiru zamaanka. Kitaabkiisa wuxuu ku soo bandhigay fikraddii ahayd in Allaha yuriidu cawdata alyahuudi ilaa Falastiin wa an yaxkumuu. Ilaahay wuxuu rabaa yuhuud in Falastiin lagu celiyo oo ay Beyt ilmaqdis xukumaan oo haykalkii ay dib u taagaan, si Ciise u yimaado oo 1000 sannadood Ciise dunida uu xukumi karo. Fikraddaa waxaa sii qaatay niman la yidhaahdo Puritans. Puritans almutatahiruun waa jamaaco Brotestanka ka mid a oo ku dhawaaqaya hadda wakhtigaynu joogno 350 sano ka hor in ka badan ayay iyagu waxay faafinayeen fikradda ah yahuudinimada in la nooleeyo. Bale dowladda Ingiriis waxay u soo jeediyeen Towraad in distoor looga dhigo waddanka Maraykan, waddanka Ingiriiska. Towraad in distoor looga dhigo waddanka Ingiriiska bay soo jeediyeen. Waxay soo nooleeyeen luga alcibriya, waxay la baxeen magacyo cibriya. Ninkii la odhan jiray majmuuco la yidhaha Levelers ayaa fikraddaas keentay, dowladda u keentay, iyagoo leh Towraad ha laga dhigo distoorka waddanka Ingiriis inuu noqdo. Laba wadaad oo kale oo cilmi laahuudka ku takhasusay ayaa iyana mudakaro kala qoray oo dowladda Ingiriis u soo bandhigay, iyagoo leh shacabka Ingiriis iyo shacabka Holland sharaf waxa ugu filan carruurtii reer Banu Israa'iil inay doonyo ku soo qaadaan oo dhulkii Ilaahay u yaboohay ay geeyaan. Waa 1649-kii marka dowladda Ingiriiska la hordhigayo barnaamijka ah in la soo raro yuhuudoo la geeyo Falastiin. Markaynu eegno mafaahiimtaasi jadiidka ah, ninkii la odhan jiray Cromwell. Cromwell waa ninkii thawradda ku sameeyey boqorkii Ingiriiska ee jamhuuriyaddii koowaad ee ka dhalata waddanka Ingiriiska markii la samaynayey. Wuxuu ka khudbadeeyey Whitehall, meel la yidhaahdo Westminsterka u dhow, waa 1655. Waxa uu ku dhawaaqayey Yahuudda in Baraytaaniyana dib loogu soo celiyo, waayo Ingiriiska qoladan hortood 3 qarni ka hor ayaa laga mamnuucay waddanka Ingiriiska in Yahuudi degto. Dabeetana wuxuu soo tarxinayaa oo boqorka u sheegay in qaanuunkaa la saaro oo Yuhuudi waddankan ay soo degi karto. Waxay yidhaahdaan Sir Henry Finch oo mustashaar qaanuuniya u ahaan jiray ninka boqorka Ingiriis ayaa 1621-kii isna buug buu qoray uu kaga warramayo The World Great Restoration. Isna waxa uu kaga warramayaa uun Yahuud, alumma alyahuudiya in la geeyo oo la ictiraafo oo waddan la siiyo. Soo duuduub, Faransiiska iyo intii Katholig ahayd si ay u gashayba iyagoo Katoligiya ayaa iyana fikradda markii dambe ay ku faaftay, ilaa iyo kutaabtoodii nin ka mid ah, Philip Gentle nin la odhan jiray, ayaa wuxuu soo jeediyey dowlad Faransiiska, wuxuu jeediyey fikrada ah Qudus in Roome lagu beddesho. Yahuud si aynu Qudus u siino, Roome aan Muslimiinta siino. Markii dambe waa lagu kaco, isagana waaba la deldelaye. Yacni fikradahaasi waxay soo abuurmeen wakhti aada u horreeyey. Xataa haddaynu eegno falaasafadii ama udabadii Yurub, Orshalim iyo siday ugu gabyayeen, gabyaayadoodii waaweynaa waxaa ka mid ah Milton, Lord Byron, William Burke, Alexander Pope, Coleridge, George Eliot, Jack Bossy, Racine. Waxaasoo dhami waa dadkii ku heesayey, ku gabyayey Orshalim alyahuudiya. Xataa falaasafadii wakhtigaa noolaa, kuwa la yidhaahdo aad bay meesha tan iyana uga hadlayeen, Pascal baa ka mida, Kant baa ka mida, Newton baa ka mida, Jack Rousseau baa ka mida, sida ay kaatibadda Regina Shariif kitaabkeeda ay ku soo bandhigtay. Waxaasoo dhan markaynu isu geyno, waxa weeyaan dowladda Ingiriis caqiide aan Yuhuud meeshaa lagu celiya bay qaadatay. Shacabka Brotestankiina meeluu degan yahayba fikraddaasaa laga dhaadhiciyey. In badanna waa loo howlgalay si ay fikraddaasi u meel marto. Buugaag aada u tiro badan baa laga qoray in fikraddaasi ay howl marto.